Markabkii Titanic waxa uu ahaa doontii labaad ee ugu magaca dheereyd dunida kadib doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay ahayd farsamo injineernimo oo cajiiba oo fududaynaysa marinka badda. Halkii mar waxa ay qaadaysay dad tiradoodu gaadhayso 2435 qof, halka dhererkeedu uu ahaa 269 mitir, ballaceeduna uu ahaa 200 oo mitir. Intaasi waxaa dheerayd dadka ka shaqaynayay markabka oo iyana tiradoodu ay ahayd 885 qof. Safarkeedii ugu horreysay ayay isugu soo xoomeen saxaafaddu iyo dadka, iyaga oo rabay in ay markhaati ka noqdaan dhacdadaasi. Weriye ka mid ah dadkii goobta isugu yimid ayaa weydiiyey Thomas Andrews oo ahaa ninkii naqshadeeyey markabkaasi awooddiisa iyo badqabka, waxaana uu yidhi: "Doontan ma maanshayn karaan biyuhu, xitaa Ilaahay ma awoodo inuu maansheeyo." Laakiin wax badan kama soo wareegin markii uu ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo inuu maanshayn karo wax walba oo dunida guudkeeda yaalla. Sannaddii 1985-tii ayaa waxaa dhacday dhacdo la mid ah tan oo kale. Tancredo Neves oo u tartamayay xilka madaxweynaha ee dalka Brazil, intii lagu guda jiray ololihii doorashada ayuu yidhi: "Haddii aan helo 500,000 oo cod, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igama hor istaagi karo xilka madaxtinimada dalkaasi Brazil." Codadkii uu rabay waa uu helay, waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo rayid ah oo xilka qabta muddo 21 sano ah kadib. Laakiin maxaa dhacay? Maalin ka hor caleemasaarkiisa ayaa waxaa ku soo booday xanuun dhanka wadnaha, wuuna u dhintay isaga oo weli aan ku fadhiisan kursigii uu jeclaa ee madaxtinimada dalkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badane, awood badane, wuuna u kaadiyaa qofka ku caasiya, laakiin qofkii isaga isku dhereeriya waxa uu tusaa awooddiisa rabbaaniga.